Barnaamijkana saasaan usoo galay, waa kaa qaaday walaal, waa dhammaantood ka qaaday. Waa kay barnaamijkana waa joogtaa maa filaya soo ma? Waay, marka horeba horta qodobka hambalyadaan ku bilaabo. Hambalyada Siciid Deni lama haysan karo. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, hambalyadiisa iyo cumaamadiisa lama haysan karo. Cumaamadiisu halkaas iga taallaa, anigoo ku hadlaya afka mucaaradka. Clipka intaas waxaan jeclahay in fariintaas ay gaadho. Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba ugu dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ama hooyada federaalka Soomaaliya sida loo yaqaano, Siciid Cabdilaahi Deni, oo runtii maanta caleemasaarkiisu ka dhacay caasimadda Garowe. Runtii waxay ahayd magaranaysaa xaflad ama caleemasaar another level, another level bay ahayd. Fanaaniin baa kasoo qayb galay, abwaaniin, siyaasiyiin, culumo, dhaqan, dad akhyaara, ganacsato. Marka waxa weye Siciid Cabdilaahi Deni cumaamadiisa lama haysan karo. Ninkaas waa laandheere, laandheere dhalay oo hartiya oo majeerteena. Hambalyaan usoo dirayaa anigoo ku hadlaya afka magaca mucaaradka, isla markaa ku hadlaya magaca magaranaysa saldanada guud, isla markaa ku hadlaya afka siyaasiyiinta beelaha reer waqooyi, isla markaa ku hadlaya afhayeenka guud ee beesha Garxajis, isla markaa ku hadlaya runtii xafladda iyo magaranaysaa ay horumarkaa ay Puntland gaadheen walaaladeen. Waan ku farxaynaa, waxaan u rajaynaynaa inay guulo badan ka gaadhaan insha Allah mustaqbalka. Reer Puntlandna meel walay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. In laydin hambaliyeeyo waa u qalantaan, waa geydaan dad waxaa tihiin sharaf iyo karaame Soomaali ku dhexleh. Annagu cumaamadiina ma haysan karo. Shantaas sanana waxaan leeyahay Danayow, dalka si wanaagsan u hogaami, maasha Allah, si wanaagsan baad soo hogaaminaysay. Waxa weeye boqortooyada Harti Majeerteniya aad iyo aad baan u salaamaynaa meel walay joogaanba. Waxaan leenahay shacab gudayo dibad, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo in madaxweynihii maanta si wanaagsan magaranaysa loo calima saaray oo madaxweynihii Soomaaliyana uu kasoo qayb galay, Xasan Sheekh laftiisii oo in badan odhan jiray Puntland ma tegayo ayaa la keenay. Walle Majeerteenku inaga cilmi badan yaa wani nimanka Majeerteenku waa balaaye. Xasan Sheekhi, Xasan Sheekh way maca Garowe keenay, kasoo dejiyey. Innaa lilaahi wa inna. Markaa nimanka cumaamadooda lama haysan karo. Hambaliyo meel walba aad joogtaan oo iga dhegaysanaysaan, waa suldaankii oo hambaliyada idiin soo diray reer Puntland iyo Harti oo dhan. Reer SSC na runtii iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa, madaxweynahoodii oo noqday madaxweynihii ugu hadalhaynta badnayd, ugu hadalhaynta badnaa, madaxweyne Firdhiye iyo shacabkiisu isaguna hogaamiyo, iyaguna si wanaagsan bay xafladda uga dhex muuqdeen, khudbado taariikhi ay kasoo jeediyeen. Shacabka Khaatumana waan salaamayaa meel wal ay guda iyo dibadba ka joogaan. Waxaan leeyahay saluuto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waay, intaas waa hambalyadii iyo arrimihii dhacay weeyaan maanta. Qodobka intaasaan kaga gudbaya, intaasaan jeclahay. Hambalyada waa iga haysaan soo maha? Waa iga haysaan soo maha hambalyada? Haa, aad iyo aad. Waay, hambalyadaasna insha Allah gaadhsiiya, shaashadana garaaca. Waay, haddii aan la yidhaahdo caawa, haddii aan la idmo, waxaan ka hadli doonaa qodobo aada u badan. Kolley fariimana waan ka hadli doonaa. Dee ninkii aad garanayseena Muuse Hooley ahaa ama Muuse Juudaan kibir buu bilaabay, kibir ayuu bilaabay. Marka waxa weeye, maadaama anugu afhayeenkii guud ahay, waxa weeye ninkan horta dee ilaa afka la jabiyo, ilaa afka la jabiyo ninkani de ina dayn maayo Muuse Hooley laleeyahy, soo maad garan. Waxa weeye waa ogeydano dhacdadii ka dhacday buurta Gacan Libaax, intii yareedee dhacday waa adigu ogaa waxay ku dhacay, yacbaadkii ka dhacay ee dad baydaa la dilay, dad baa la isku sawiray, dadka maxaa loo laynaya, ma garatay? Markaa Muuse horta iminka saraakiil inaguma yara innaga. Caawa horta waxaan idiin sheegayaa fariimo adag baan diraya. Barnaamijkan sii gudbaya, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya, kooramkaa lasoo bixiyo, hala imaado meesha, hala imaado. Madarisadu caawa si toosay u bilaabmaysaa, si toosay u bilaabmaysaa. Waayi, war horta waxa weeye niyow dee saraakiil inaguma yara, waa inaga war haysaan, wada sarkaal bayni, nin walba saddex digle, gaashaanle, kabtan, kornayl ayay wadanahay, soo ma? Muuse yuu wataa horta? Muuse wuxuu wataa isaga reerkiisa foorkee iyo arbaca nafar, waa saddexaa reer gebigoodaba weeyaan, soo ma garanaysid? Saddexdaa reerna waxa weeye leefleefka iyo magaranaysaa waxbuu siiyaa moogta. Labadaa reere maaragtay 4K iyo arbaca nafarna.
Waa laba reer oo la iibsaday oo Muuse leefleefo weyn. Waa saddexdaa reer adigu waxayna sugaya waa saddexdaas. Haddaba waxa weeye ciidan nuguma yara, saraakiil nuguma yara. Waa ogeydinoo buurta waa inagii berigii xoraysanay, waa inagii dhowr iyo soddon ku dilnay meeshaas. Halgan dheer baynu galnay. Waa tii laynoo yimid ee layna beriye layna yidhi waar u kaadiya. Waxa weeye taliyihii ciidanka, horta taliyayaal ciidanoo cusubna caawa waa la magacaabi doonaa. Kuwii horena waa in, ma garanaysaa, intii sida wanaagsan u shaqaysanee la daayo, intii kalena waa in wax laga bedelo. Runtii arrintan kuma jirayaan xisbiye iyo innagu xisbi ma naqaanaba, xisbi ma naqaano, oday miskiina ma naqaano, oday calaacalaya ma naqaano, mid kaloo wax kale ka sheekanaya ma naqaano. Innagu sidii aynu, ma garanaysaa, afka u jabin jirnay nimankan ayaa horta afka loo jabinaya. Muusena waxaa soo dhowaatay, wallaahi waxaan xasuustaa, wallaahi kibirkii uu berigii Dhulbaanta ku doortay, berigii uu nimankaa Dhulbaanta uu faraha la galay, waa ogeydeen halganku siduu bilaabmay, ma garanaysaan? Horta waa dhalinyarta dhagax bay tuurayeen habeenkii koobaad. Habeenkii koobaad dhagax bay tuurayeen. Waxay koreen meeshii argadii bay koreen. Argada markii ay koreen haddana waxaa dhacday waa tii dee la rasaaseeyey, waa kuwii qeyb laga laayey. Habeenkii ku xigay dadka horta dhiiggiisu waa baasiin soo moogi. Reerkan Garxajiska waa ilaa horta ilaa 30 in laga dilo weyn. Waan soo jeedinaya ilaa 30 Garxajis horta in la dilo weyn. Baasiin baa loo baahan yahay, soo moogi. Baasiin baa loo baahan yahay, dad lagu dagaal tagaa loo baahan yahay. Dad horta waa inay dhintaan, dad waa inay dhintaan, waa ismaas soo ma garan. Macnaha markaan leeyahay sidaas, Dhulbahante markii saddex laga dilay ilaa shan laga dilay, dee dhiiggii baasiin buu noqday. Waa tii meeshii la koray, waa tii, ma garanaysaa, nimankii heega war wixii baa dee meesha joogay, wixii baa joogay cuqdada qabee. Wallahi idinkaa laydin tashanaya caawa, wallahi idinkaa laydin tashanaya. Marka waxa weeye nimankii waa tii 7 cisho, 7 days bay ahayd, 7 days, 7 days baa Laascaanood lagaga soo saaray oo lagu soo riiday. Hotel Xamdi baa la keenay. Hotel Xamdina qalasyadii qalasyadu dhalay ayaa xabadii bilaabay. Waa tii la soo eryaday. 15 daqiiqo ayay ku jireen magaalada Laascaanood. Horta waxa weeye inagu welibana, ma garanaysaa, horta waxa weeye hubka lagu sheegaa waan ognaho Muuse de isagaa hubkii oo dhan haysta, waa la ogayay taas. Laakiin hubku rag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay hubku. Inagu laakiin hubka waxaan ku xisaabtamaynaa waa qaniimada Muuse iyo ciidankan foorke iyo arbaca nafar iyo waxaan meesha la wadwado, hubkooda ayaan ku xisaabtamaynaa sidii nimankaasuba ay ugu xisaabtameen hubkaas. Waa ogeydeen, waa tii 15-ka daqiiqa lagu soo riyaday, laga soo saaray magaaladii, dabada loo qabtay xabadda. Waaye barnaamijkaa la gudbiyo waaye. Marka waxa weeye horta waa tiibaa caawa taagan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa saraakiishuuna way badan yihiin, meelo badan bay joogaan. Ninkii Muuse Juudaan ahaa dee ila haddii baa wada moogta, waqtigii baa ka dhamaaday ninka. Ninku waxaan ula kibrayaa waxa weeye waa saacadihii ugu dambeeyey weeye. Horta dhirbaaxa kulul baa soo socota, dhirbaaxa kulul oo ummaddu la yaabto, dhirbaaxa kulul baa horta soo socota. Anu waan aqaanaa xilliga la jabayo, xilliga la jabayo nin yaqaanaan ahay. Horaan arrintan uga hadlay habeenkii uu weerarayay Laascaanood baan ka hadlay. Horta jabkii jab la midoo kii ka daran ayaa soo socda. Hubka aynu qaniimaysan doonno iyo xoolahaynu qaadan doonno iyo magaaladaas, magaalada Hargeysa ma hooyadiin baa le. Mid baa wuxuu soo qoray Hargeysa waa la leeyahy. Hargeysa lama wada lahaa adeer, lama wada lahaa Hargeysa, rag baa iskale. Haddii Hargeysa la wada leeyahay, waa halkii ninkii professorka, Professor Caynowey, hooyadaana waa la wada leeyahay, habartii ku dhashayna waa la wada leeyahay. Haddii Hargeysa la wada yeesho, Hargeysa lama wada laha adeer, lama wada laha. Waxa weeye dad baa iskale Hargeysa waaye. Marka waxa weeye horta Muuse dhirbaaxadii 1994, tii 1994 mid ka daran baa soo socoto. Anigu taa waan ogahay, taa waan ogay. Odayaasha wixii jilicsan iyo wixii nabadda ka shaqeeya waa la iska hor leexinayaa. Meesha waxaa la geynayaa raggii ragga ahaa ee dagaalami jiray ayaa meesha la geynayaa oo toos, ma garanaysaayey, meesha la hubaynaya la geynaya. Waxa weeye waxaynu sugi karnaa ma jirto. Waxa weeye magaalada Hargeysa iyo deegaankeena buurtan ee arrimaha buurta iyo waxaasna ninkii Muuse horta sida Muuse Juudaan ama Muuse Hooley magacyo badan buu leeyahay. Buurtii ku taallay halkii Gacan Libaax xalayta wuxuu keenay baa la yidhi Sideed gaari mise sagaal gaari, adugu ilaa sagaal gaari meelahaas ayuu buurta keenay. Waa buurtii Gacan Libaax. Sagaal gaari buu keenay. Sagaalkaa gaari waxaa la yidhi markii buurta adugu waxay ka soo galeen dhinaca bari bay ka soo galeen buurta. Sagaalkii dadkii deegaanka ku magaraysa ogaaday, dadkii deegaanka qoryihii gurtay, sagaalkii gaari dib bay u noqdeen baa waa la eryaday, waa la eryaday. Laakiin waxa anigu aan diidanahayba buurtii lagu laayay nimanka imanaya inay iyagoo magaraysa nabad qaba in laga gaadhsiiyahay. Waxaa la yidhi ninkii Muuse oo xoogaygii dee Ciise Muuse, Ciise nimankii daanyaradii wata iyo qoor xoogay foorkeeya iyo xoogay magaraysa arbaca nafara ayuu meeshii tegey. Waa ka soo cararay ilaa wuxuu xasuustay meydadkii meesha lagu dilay ee magaranaysa laysku sawiray ee madaxa lagaga joogsaday. Ilaahay u naxariisto horta ninkaas, ninkii inkastoo ay gabooyo ku sheegayaan, gabooyuha bay yidhahdeen, laakiin annagu ninkaanu dilaynay waxaan u dilaynay inuu yahay Muuse beeshiisa ama inuu 4K yahay ama inuu arbaca nafar yahay ayaan u dilaynay. Ninkaas waxaa loo dilay reer aanu ahayn baa loo dilay. Wuu ku jiray ninkaas, nin gabooyaha waa lagu dilay meesha, waa run, laakiin waxaan u dilnay inuu yahay reerkaasaan u dilayn. Annagu maanu garanayn markaanu dilaynay. Dee wixii meesha imaada ee dagaalka soo gala iminkadan lafteeda, wixii dagaalka soo gala ee qoriga soo qaata, annagu waxaan u dilaynaa inuu Muuse la dhashay oo Muuse Hooley, Muuse Juudaan inuu adeeru yahay unbaa loo dilaya. Lama garanayo qofka, waa madaxa lagaga dhufanaya. Nobody knows, qof garanaya ma jirto. Shaashada si garaaca waay. Marka waxa weeye niyow, saraakiil inaguma yara, ciidanku way joogaan. Waxaa la doonayaa in aynu magaranaysaay hubka intaynu haysanno ayaa horta inagu filan. Hubta hub badan iyo waxaa looma baahnaa. Hubku hub badan baa loo baahan yahay. War Laascaanood baa lagu furtay, AKya lagu furtay niyow, gawaadhidii magaranaysaa ee ugu qaalisanaa BM ayaa AK lagu furtay. Hadda ma garatay? Hargeysa habartaabaa iskale, annagaa iskale. War Hargeysa haddii la wada leeyahay, ayaydaana waa la wada leeyahay iyo hooyadaaba. Waayo, waan ku soconayaa barnaamijka. Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegayaa Muuse Hooley waa waxa weeye waa gebagabadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa ninkaasi. Buurtaas la yidhi wuu yimid xalaytana, walaahi bilahi talahi markiiba way yaaceen, way sii daayeen. Marka waxa weeye niyow, ciidanka taliyaha guud waxaa la doonayaa nin wax wadi kara oo meesha la rabo gaari kara ayaa la rabaa. Soo maad garan? Taliyaha ciidanka guud waxa weeye nin madaxtooyadaas iyo meeshaas buur dambe lama fuulayo. Arrinta buur baa la fuulayaa. Maxaa buur la fuulaa? War meesha hambaa ku hadhay ama waxa weeye dadkan ku hadhay, dadkan meesha ku hadhay waa dad aad iyo aad u yar weyn. Muuse meesha ciidan kuma hayo. Soo ma garan? Ciidan meesha Muuse kuma hayo, wax buur loo fuula laguma hayo. Waa intan innagaa leefayna, afka iska marinayna, intan innagaa ku weysaysanna, dhiigooda lagu weysaysanaya. War intan meesha joogta innagaba inama dheere, innagaa afka iska marinayna, hana leefleefaan innaga. Waxa weeye beelaha kale xataa gargaar loogama baahna. Samaroon baa laysoo qoraya. Samaroon waxaa looga baahan yahay inay sacabka noo tumaan. Ku socda GT ku socda, ku socda. Intaasun ma noo odhan kartaan Samarooney? Samarooney wax kale nagu tari maysaa, waan ogay anugu, wax kale nagu tarayaan ma jirto Samaroon. War si fiican ma lay maqlaya? Samaroon wax kaloo ay nagu tarayaan ma jirtee. Nimanku sacabkana hay noo tumaan, dumar salaayada dumanaha soo kaxeeyaan, wixii ma garanaysaa ee taageera meelahaasna ha ka soo qunuudaan. Qunuudda maca uma baahnin. War qofku markuu dee ma garanaysaa xaqduru yahay uu guulaysanaya. Muuse afkaa dheer in la jebinayo anigaa og, waayo Dhulbahante siduu ugu kibrayay beryihii waad arkaysay maalmihii. Waxa weeye awoyaashad baan dili jirnay caynkan. 25-kii August maxaa dhacay marka? Horta ninku kibirkiisa horta ilowsha dhowa wuxu war wuxuu min doqon baa horta ninkan Muuse la leeyahy. War Muuse Juudaanow, ma doqon baati? Casharadii hore fi taariikh baa fi taariikh muxaadara waxay odhan jirtay fi taariikhun cibrun wa duruus. War taariikhda waxbaa laga bartaa. Maalintii 25-ka August adigoo ma habeen walba dad saaw garaacaya oo habeen walba abwaaniin dilaya. Horta ninkii Jaamac Kadiimu ahaa, ilaah naxariistay, abwaankaa habeenkii la dilay ayaa horta jabkii ugu horreeyay halkaasuu ka bilaabmay Jaamac Kadiye. Ila maalintii waa tii inta maantoo kale Jaamac Kadiye la dilay, habeenkii ku xigay, habeenkii kusii xigay ee 25-ka August ahayd Muuse afka taagi jiray 5 bilood ma hadlin, 5 bilood ma hadlin. Soo maad garan? Waxa weeye, ma garanaysaa, 5 months buu aamusnaa, aanu hadal, hugan ka soo bixin, madaxtooyada isku qariyey, meelaha u galay, huluulaha u galay, aan dib loo arag. Marka waxa weeye, horta tii baa soo socota, laakiin markan hadal baad sheegtay, markan caadi baa loo qabanaya, caadi baa loo qabanaya. 4K iyo 4K horta waa lacag bay ku shaqeeyaan reerahaas. 4K iyo arbaca nafar iyo waa biriiri qaatayaal weyn, lacag bay ku shaqeeyaan. Habeen walba waxay leefleefaan ninka xoogay yar siiya. Iminka Muuse la joogeen, Muuse la waxba yaan la isku hadlayn. War 4K-na uma baahnin, arbaca nafarna ma daynin, waayo Muusa bay la socdaan badii. Hadhow meyd baa waa lagu tukanaya, meydka waa la dilayaa. Aniga Sheekh Mawlid oo ah afhayeenka guud ayaa fadwoonaya, waa la dilayaa. Weliba saraakiishan cusub ee iminka, ma garanaysaa, waxaa kor runtii kala soo baxay aan idiin sheegaya war farxad leh. Waxaa jirtay dhalinyaro, magaranaysa, saraakiil oo Turkiya joogay oon galabta wada hadlaynay baa jira. Nimankaa dhalinyartaa saraakiishaasna waxa weeye way kusoo biirayaan halganka, oo waxa weeye waa rag aada u tababaran oo Turkiya lagu soo tababaray, oo dowladda federaalka Soomaaliya weliba gaar ahaan Mahdi baa scholarshipka siiyey. Nimankaasuna way noo soo baxeen. Nimankaasna waxaan leenahay ciidanka waa in gacanta loo geliyaa nimankaas. Nimankaasaa ciidanka gacan lagu wareejinayaa oo fareeno taliyaha generaalka guud buu noqonayaa. Lama rabo markaa inay sugsugaan wax, inay sugsugaan waxba ma lama rabo. Doorasho iyo waxa waa laga samray, doorasho lama rababa. Muusa lasoo qabanaya, Muuse waar doorasho yaanay dhicin, ma doorasho lama rabo, doorasho lama rabo, doorashada naga daayay, sheekada doorashadii waxay naga daayay. Marka waxa weeye saraakiishaasna waa in raggaana loo dhiibaa, waayo raggaasi dhalinyartu badanaa dagaalada iyo waxaa iyagu iyo khatarta iyo waxaa kama baqdaan, toos bay u gelayaan meesha. Hargeysa gala, halkaa madaxtooyada gala, ma garanaysaa, meeshaa gala. Horta Heego caawa godkoodii baa biyo ugu, ma garanaysaa, galeen, waayo way kibreen, way kibreen. Laba jeeroo horena afkaa la jabiyey markana.